Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran maanta loogu sameeyey deegaanka Ceel Daahir saraakiisha labada walaalo ee Gaashaanle Sare Mukhtaar Qoryood iyo Cabdifataax Qoryood, kuwaasi oo naftooda u huray difaaca dalka iyo amniga, iyagoo ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Saraakiil qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca Puntland, ehelada marxuumiinta iyo shacab ayaana ka soo qayb galay aaska, waxayna Alle uga baryeen in Jannatul Firdaws uu Alle ka waraabiyo, samir iyo iimaan uu Alle ka siiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marxuumiinta ayaana loo sameeyey maamuus gaar ah, iyadoo shacabkii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay aaska ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, islamarkaana marnaba aysan ka niyad jabi doonin. Geerida labadan walaale ee ku geeriyooday dagaalka buuraleyda Calmiskaad ayaana noqonaya taariikh cusub oo ka qormaysa dagaalka ka socda Puntland ee ay kula jiraan kooxda Daacish. Dagaalkan oo maalmihii dambe sii xoogeystay ayaana waxaa laga soo wariyey khasaare xooggan oo lagu gaarsiiyey kooxda Daacish oo ay ka barbar dagaalamayaan xubno ajaanib ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.